Kusoo dhowaada wararkeena habeennimo. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dagaal saakay waa berigii hore bilaabmay oo la isku gabaldhacsaday ayaa ilaa maanta dhex marayay ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish, kaas oo ka socday buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ilaa saakay socday, khasaaraha ka dhashay, guulaha ay ciidamadu gaareen, dhulka kooxda laga qabsaday, midadka ajaanibta lasoo bandhigay iyo macluumaad fara badan oo ku saabsan dagaalka Daacish ee Puntland, ajaanib Boosaaso lagu qabtay iyo wax walba oo dagaalka uga baahan tahay. Waxaan kaloo aan idinla wadaagi doonaa waa kuma ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda Daacish ee ku dhintay duqayntii uu Maraykanku Puntland ka geystay habeenno ka hor. Ninkaasi taariikhdiisa, magaciisa, shaqadu uu kooxda u qaban jiray iyo muhiimaddii uu kooxda Daacish u lahaa ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Jubbalandna waxa ay war ka soo saartay dagaalkii saakay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ku dhex maray Baar Dheero oo gobolka Gada ka tirsan. Wararkaas iyo kuwo kale oo waxay ka mid yihiin baad maqli doontaan. Ilhaan Cumar, xildhibaanada Soomaaliyeed ee Maraykanka, ayaa waxa ay qaaday tillaabo ay ku farxeen Soomaalida sharci la'aanta ku ah waddanka Maraykanka. Soo dhowaada muuqaalkan la garay janalkeenana subscribe saar, kuna soo dhowaada qodobadaas soo maqasheen oo faahfaahsan. Waa Arbaco, 5-ta bisha labaad ee February sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena oo faahfaahsan aan ku bilaaba Puntland. Dagaalada la isku riiqmay ee ka soconaya gobolka Bari, gaar ahaana buuraleyda gobolkaas, halkaasoo ay Puntland doonayso in ay cimrigeeda kusoo gabagabayso kooxda Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maalintii labaad howlgallo xooggan waxay ka sameeyeen buuraha gobolka Bari, halkaasoo ay ku burburinayaan saldhigyada kooxdaasi ay ku leedahay Daacish, gaar ahaana toga Jacayl ee buuraha Calmiskaad ku yaalla, halkaas oo maantay ay shaacisay qaybtii labaad ee meydadka maleeshiyaadka Daacish ciidamadu ay shaaciyeen. Warbixin ay sawirro wadata oo uu soo saaray taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyey ama lagu sheegay in ciidamadu xalay ilaa maanta howlgalkii ay ku dileen ilaa iyo 57 xubnood oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo u badan ajaanib, waxaana wararku ay sheegayeen in ajaanibtaasi ay ka soo jeedaan dalal kala duwan. Warbixinta taliska ciidamada Puntland oo lagu faafiyey bogga howlgalka ayaa waxaa intaasi ay raaciyeen in ciidamadu dhammaanba cadowga ay ka saareen deegaanadii lagu dagaalamayey oo ku teedsan toga Jacayl. Haddii aan eegno warbixinadii ugu dambeeyey ee ay nala wadaageen ciidanka howlgalka, waxay yidhaahdeen meydka argagixisada Daacish 57 ajaanib u badan ayuu ciidanku kusoo bandhigayaa goordhow. Sidoo kale waxaa la qabtay deegaanadii lagu dirirayay, dukumentiyo ayaan helnay, hub ayaan helnay iyo agab kale ayay ciidamadu yidhaahdeen. Qoraal kale ayay waxa ay ku yidhaahdeen qaar ka mid a sawirada meydadka argagixisada ee Daacish ayay ciidanku ay ku dileen toka Jacayl. Waxaan soo wadnaa bay dhaheen sawirro fara badan oo aan qaadnay oo muujinaya bay yidhaahdeen dagaalka halkaa ka dhacay, khasaaraha iyo meydadka kooxda gaaray. Dhinaca kale, qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada ee howlgalka ciidamada ayaa waxaa lagu yidhi ciidanku waxay xoog kula wareegeen ugala wareegeen argagixisada Daacish dhammaanba deegaanadii shalay iyo maanta lagu dagaalamay oo ku tirsan baa la yidhi toga Jacayl ee Calmiskaad, waxayna gacanta ku dhigeen hub, dukumentiyo iyo agab kale oo badan ayaa ciidamada qoraalkeeda lagu yidhi. Dagaalka maantay waxa uu ahaa mid culus oo kii shalay oo kale ah, kaas oo khasaare fara badan kooxda la gaarsiiyey. Dagaaladii shalay dhacay waxay ahaayeen kuwo culus. Dagaaladii shalay dhacay iyo kuwa maantay dhacayba labaduba waxaa lagu tilmaamay dagaaladii ugu cuslaa ee dhexmara dadka Puntland iyo ciidamadooda oo iskaashanaya iyo kooxda Daacish. Dagaaladan dhacaya ee markaasi dowladdu ay doonaysa inay ku qabsato deegaankan, waxaa la sheegay in kooxdu ay adeeg awoodeedii oo dhan isku keentay si ay isku difaacdo. Sababta ugu weynna waxa weeyaan halka iminka lagu dagaalamayo inay tahay dhulka ugu muhiimsanaa kooxda. Waa halka ay aaminsan tahay haddii halkaas ay ka dhaqaaqdo, halka ay uga dhaqaaqi karto inay tahay burburkeeda iyo dabargo'eeda. Wixii ay awood haysay, wixii ay dhaqaale haysay, wixii ay hub haysay ayaa la sheegay inay isugu geynayso siday ciidamadani ku soo wajahan ay isaga difaaci lahaayeen. Laakiin ciidamada oo hub ka hub badan oo ka taya badan oo ka tira badan ayaa waxaa la soo wariyey in ay kooxda u babac dhigeen, islamarkaana ay jihooyin kala duwan oo ilaa afar intay ka galeen ay maantay isku celceliyeen. Waxaa la soo warinayaa in dhulka laga qabsaday kooxda oo ay muhiim u ahaa dhul markaasi ay hogaamiyaashoodu ku sugnaayeen. Duqaymaha cirkaa ee ku socda iyo dagaalka dhulka ee ku socda kooxda ayaa waxa uu keenay baa laleeyahay inay xasuuq ba'an ay wajahaan.
Dagaalada maanta ugu dambeeyey ee dhacayay ilaa shalay waxa ay horseedeen kacdoon hor leh oo dadka Puntland oo dhan ay ciidamada la garab taagan yihiin. Khasaare kooban oo ciidamada soo gaaray oo isugu jira dhimasho dhaawac oo shalay ka dhashay oo ay saraakiilna ku dhaawacmeen, sidoo kalena kuwa ku dhinteen, ciidanna ay ku dhinteen miinooyinka iyo gawaarida qaraxyada loo dhigayo, ayaa waxa ay sababeen in ay dadka Puntland ay si weyn ciidamada u garab istaagaan naftooda huraya ee dagaaladaasi ku dhimanaya iyo kuwa dhaawacmayaba. Dhiig shub ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Gaalkacyo, waxaana la arkayaa dad iskood isku xilqaamay, cisbitaalada tegaya, dhiig shubaya. Sidoo kale waxaa la arkayaa dad cunto diyaarinaya, xoolana nool diyaarinaya, ciidamadana la garab istaagaya. Cisbitaalada ay dhaawacyadu yaalaan ayaa la tegayaa si halkaasi waxay ugu baahan yihiin iyo wixii adeega oo muhiima loo geeyo, niyadjab aysan u dareemin, islamarkaana daryeel walba oo muhiima ayaa la geynayaa goobahaasi ay isbitaalada ay ciidamada ku sugan yihiin. Furimaha dagaalada ayaa sidoo kale dhageeya dhakhaatiir iyo adeeg caafimaad si askarta dhaawacyada yaryar ee fudud ee aan isbitaallo waaweyn u baahnayn isla halkaasi loogu dabiibo. Sidoo kale waxaa la geeyay dhakhaatiir iyo si dhiig baxa degdeg ah askarta isla markiiba looga gaaro goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Diyaarad u adeegayso oo qaybtooda soo qaadaysa xaaladooda adag tahay ee degdeg u gaarsiinaysa isbitaalada ayaa halkaas iyaduna joogta. Dagaaladan maanta dhacaya indhaha Soomaali oo dhan ayay Puntland ku soo jeediyeen iyo caalamka, iyadoona dagaaladaani ay Puntland sheegtay ugu dambeeyey ee maanta dhacay iyo kuwii shalay dhacayba inay ahaayeen kuwii ugu adkaa. Wuxuu ahaa bilowga wejiga labaad ee dagaalka. Istaraatiijiyad la dejiyey, khidad iyo ciidamo lagu siyaadiyey kuwii hore ee wejiga koowaad ka qayb qaatay ayaa dagaalka iminka ku jira, kuwaas oo la soo warinayo in ay markaasi doonayaan ama ay u hamuun qabaan inay halka ugu dambaysa ee Daacish ay ku sugan tahay ay soo taabtaan. Marka laga yimaado duulaanada iyo dagaalada soconahaya iyo gulufka ka dhanka ah kooxda Daacish ee halkaasi ka socda iyo sidoo kale khasaaraha ba'an ee kooxda gaaraya, sidoo kale waxa ay kooxda iyaduna awooddeeda isugu geynaysaa inay miinooyin ku aastay jidadka loo soo mari lahaa si ay u hakadgeliso ama u joojiso ciidamada soo socda. Ta labaadna waxay tahay, ama qodobka labaad oo aan markaan eegayno, ninkii ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay inuu dhintay, kuna dhintay duqeyntii uu Maraykanku habeenne ka hor ka geystay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan doonayaa in waan warbixintan aan kusoo koobno shaqada uu qaban jiray iyo taariikhdiisa oo kooban ee dhanka Daacish. Horraantii toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu bixiyey amar duqeyn oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntaas ayaa lala beegsaday maleeshiyaadka ay ciidamada Puntland kula dagaalamayaan buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ee Daacish, waxaana ku dhintay mid ka mid ah sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda u qaabilsanaa qorshaha weerarada, sida uu sheegay militariga Maraykanka, inkastoo aan la sheegin magaca sargaalkaas iyo sidoo kale dagaalamayaashii kale ee ku dhintay duqeyntaasi. Puntland ayaa dhankiisa xaqiijisay in sargaalkaasi uu ka mid ahaa waa Cabdiraxmaan la yidhaaha, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise oo ahaana ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa 40 dagaalamo oo kale ay ku dhinteen duqeyntaasi, kuwaas oo u badnaa ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Haddaba waa kuma Cabdiraxmaan Faahiye, ninka ku-xigeenka Daacish ahaa ee duqeynta lagu dilay? Ninkan ayaa 2015-kii kasoo wareegay ama kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Faahiye iyo madaxda kale ee Daacish oo uu ka midka yahay Cabdulqaadir Muumin ayaa isku xilli kasoo goostay kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa kaasoo toos uga amar qaata Cabdulqaadir Muumin oo ah hogaamiyaha kooxda. Maraykanka ayaa ku eedeeyey inuu yahay ninkii maleegay weerarkii ugu horreeyey ee uu ururka Daacish ka fuliyey Boosaaso bartamihii 2017-kii, kaasoo ahaa qarax lagu beertilmaameedsaday bar kontarool oo booliis ayna ku dhinteen ilaa 5 ruux. Ninkan ayuu Maraykanku u haystaa inuu markaasi diyaariyo weerarada ka dhanka ah ganacsatada diida lacagaha uu ururkaasi ku soo rogo, sida uu Maraykanku ku eedeeyey Puntland ay la socoto. Waxaa ninkaani loo haystaa inuu yahay shakhsiga ka dambeeya lacagta faraha badan ee ganacsatada gobolka Bari laga qaado oo uu cabsigelintooda, dilkooda iyo sidoo kale goobahooda in la beertilmaamsado oo bumbo lagu gubo iyo arrimo kaleba ayuu u qaabilsan yahay. Cabdiraxmaan ayaa la sheegaya inuu ku guulaystay inuu bil qura ama hal bil oo keliya maca lacagta ganacsatada uu ka qaado inay bixiyaan ama ay ku qaaday lacag gaaraysa $100,000, taas oo mushaar ahaan loo siiyo dagaalyahanada kooxda. Ninkan iminka la sheegay inuu dhintay, Cabdiraxmaan Faahiye, ayaa kaalin muhiima ugu jiray kooxda saldhiggeeda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari kule, taas oo sanadihii u dambeeyey lacagihii ugu badnaa oo abid ka aruursatay ganacsatada. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda, Iyadoo oo bil gudaheed howlgalkaasi u gudbay wejigii labaad, kaasoo kooxda looga sifeeyey gebi ahaanba deegaanadii maamulkaas Puntland ay ku sugnaayeen, gaar ahaana buuraha ay sanadaha gabaadka ay ka dhiganayeen ee aadka u faraha badan. Waxaa lasoo warinayaa in dhulka kooxda laga qabsaday ee aadka u ballaaran uu gaaraya ilaa 70% in ka badan, wax yarna ay gacanta kooxda uu ku haray, ciidamaduna habeen iyo maalin ay daba socdaan. Dagaaladii shalay dhacay ee dhex maray Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish, marka laga yimaado khasaaraha badan ee gaaray kooxda, dhanka dowladda khasaaraha gaaray waxaa isugu jiray dhimasho dhaawac. Tobaneeyo askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalka, sidoo kalena saraakiil ayaa dhaawacyo ku noqday, qaybtoodna u dhintay. Taliya Gaagaale oo ahaa gaashaanla sare oo ciidanka dhiirana la yidhaahdo ee Puntland inuu ka mid xukumayey ayaa maantay ku geeriyooday dagaalka, isagoo oo markaasi dhaawaci u geeriyooday. Sidoo kale waxaa shalay dhaawac isna uu soo gaaray taliya Ilig oo isna ka mid ahaa ciidanka Daraawiishta. Waxaa kaloo isna dhaawac soo gaaray fudud oo gacanta ah, aadna u weyneyn, ee markaasi Kabtan Ayuub oo isna dagaalkaasi howlgalladiisa ka mid ah. Askar kale oo dagaalka ku jirtay oo badan ayaa iyagana wax ku noqday oo dhaawac iyo dhimashaba isugu jira. Markaan haddaan halkaa uga soo laabano wararka dagaalka ee Puntlandna, waxaan eegaynaa markaana gobolka Gedo. Dagaal ay Jubbaland iyo dowladda federaalku isku qaadqaadeen ayaa saaki ka dhacay Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan. Jubbaland ayaa war qoraal ay ka soo saartay dagaal culus oo saaka ka qarxay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyay ciidamadooda iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxay ka soo saartay warbixin. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in weerarkaas ay soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna beegsadeen xarunta maamulka degmada, sida lagu sheegay qoraalka markaasi uu baahiyey telefishinka Jubbaland. Waxaa lagu yidhi kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli wada hagardaamo iyo kala qaybinta ay ka dhex wadaan bulshada reer Jubbaland ayaa saaki waa berigii dagaal ku soo qaaday xarunta degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen maamulka degmada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in weli ay xarunta degmada ay ku sugan yihiin ciidamadooda, balse dagaalku uu weli socdo, iyagoo ku dooday inay iska caabinayaan weerarkii lagu soo qaaday. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in xarunta markaasi la weeraray ay tahay goobta lagu adeego bulshada reer Baardheere, ayna arrintaasi tahay wax laga xumaada, sida ay Jubbaland sheegtay. Oo waxay tiri xarunta ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu dagaalka ku soo qaadeen waa halka loogu adeego bulshada reer Baardheere, taasoo muujinaysa inaysan dan ka lahayn shacabka, balse uu leeyahay dan shaqsi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay go'aansadeen inay burburiyaan nidaamka dawliga ee ka jira degmada, maadaama fikirkoodu uu khaldan uu ku socon waayey Baardheere, fikirkooda khaldan uu ka socon waayey, ayay tiri Jubbaland. Dhinaca kale ma jiro wax wadana oo ka soo baxay ama war federaalka oo ku aadan dagaalka Baardheere, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Dagaalka ayaa ka dhashay muran la xiriira gacan ku haynta iyo cidda degmadaasi maamulaysa. Shalay ayay ahayd markii Jubbaland ay sheegtay inay la wareegtay halkaasi xarunta Baardheere oo ay ciidamada federaalku isaga baxeen. Ugu dambeyntiina Ilhaan Cumar ayaa soo saartay war ka farxiyey dadka soo galootiga ah ama sharci la'aanta ee Maraykanka ku nool. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa qaaday tillaabo ay ku farxeen Soomaalida sharci la'aanta ku ah dalkaasi, kuwaasoo cabsi ka qaba inuu saameeyo go'aanka Donald Trump ee masaafurinta muhaajiriinta. Gabadhan asalkeedu yahay Soomaali oo kulan gaara la yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ku galay dalkaasi, waxayna kula talisay inaysan ka cabsan laanta socdaalka iyo canshuuraha, xilli ay haatan hay-adaha dowladda Maraykanku ay sii wadaan ka hortagga socdaalka sharci darrada ah ee dalkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inaysan khasab ahayn inay ka jawaabaan su'aalaha la weydiinayo, iyadoo u soo jeedisay inay keliya sheegaan in qareenkoodu uu kula taliyey inaysan wax jawaabaha aysan ka bixin sida ay ku yimaadeen Maraykanka iyo socdaalkooda. Sidoo kale waxa ay sii raacisay keliya sheeg in uu qareen kugula taliyey inaadan markaasi ka jawaabin su'aalaha shaacinta magacaaga, su'aalahaasi shaacinta magacaaga, sharciga socdaalka iyo qaabka aad markaasi ku soo gashay ma ahan mid khasab ah. Barta sharciyada oo markaasi isku diyaariya, ayay tiri iyadoo hadlaysay.
Dhinaca kale, duqa Minneapolis oo dhankiisa isna bogaadiyey arrintaasi, wuxuuna ballan qaaday in dadka sharci darrada ku jooga magaaladiisa inay markaasi garab istaagayaan, ayna samayn doonaan wax kasta oo awoodooda ah si ay u caawiyaan muhaajiriinta. Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli haatan ay markaasi walaac xooggan iyo cabsiyo ay soo wajahday Soomaalida Maraykanka, gaar ahaana kuwa sharci darrada ku galay dalkaasi, kuwaas oo laga yaabo inuu saameeyo go'aanka uu qaatay Madaxweyne Donald Trump oo lagu soo celinayo muhaajiriinta, isagoo oo mar horeba dalal badan muhaajiriintoodii raafay. Ku mahadsanidin daawashadiina. In halkaa dad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkanana aad subscribe saarto. Nabadgelyo.